Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa dood adag waxa ay ka yeesheen xaaladda amni ee uu dalku marayo, waxaanay farta mudanayaashani ku fiiqeen jabhado ay tilmaameen in ay ka dilaaceen qaar ka mid ah gobollada dalka, iyo sidoo kale xaalad ammaan darro oo ay sheegeen in ay ka jirto qaybo ka mid ah gobollada bariga, gaar ahaana gobolka Sanaag.
Gobolka Awdal waxaa jira dhibaatooyin badan. Dhibaatooyinkaa waxaa ka mid ah waa kii madaxweynuhuna u yimiday oona jabhad oo la keenay. Jabhaddii waxbaanu ka qabannay, waananu ka kaxaynay meeshii. Maaragtaa welina xanafteedii may hadhin, qaar baa xidhan baa la leeyahay intaan anu ka soo maqnaa. Markaa sida kale nabad bay u ahayd, laakiin xaggaa maaragtaa galbeedka iyay waxad iyo jeer ka imanayaan, in tallaabo laga qaadaa fiican.
Anugu beryahanba waan yaabanahay. Annaga iyo qolo reer Burco la yidhaahbaa horta beebeeye iyo waxaa wadan jirnoo jabhadayo. Labadii gobol ee dalka ugu deganaa, Boorame iyo Sanaag Bari iyo Sanaag, ayaa saaka jabhada laga sameeyey. Aniga sibay ila yara adagto, waxaan leeyahay war maydinkaa waalan mise Cadan baa laga heysiiyey? Halkaa waxaan qabaa Saleebaan uu fadhiga ka kaco, madaxweynaha waxaa tahay handaraabkan ka fur nabadgelyada. Dadka waa laga laaluushi jiray nabadgelyada. Haddaan laaluushkii iyo qorigii ciidamadu wateen laysgarab wadina ku dhali mayso. Sida way qafilan tahay nabadii handaraabka ka furdhay Muuse u tahay.
Hargeysa uga odhan maayo, inta gobol ee kale aynu nahay midaan guux ka jirin ma jiro, mid baynu leegayba Burcaa ugu ladan inta kalena, oo halkii ugu waallaan jirtay maanta way xasiloonta baad mooddaa iyadu. Labadii qoloba waxaad mooddaa inay aad nabadgelyada u danaynayaan, laakiin labada gobol ee bariga ka xiga iyo Awdal iyo wixii ka sii galbeedeeyaba waxbaa jira. Jabhada waa laga hadalhayaa labada intaba, saddexdaa gobolba jabhadaa laga hadalhayaa. Jabhadi meelay ka dilaacdayna anigu khayr kuma ogin. Waxay dumisa mooyaane jabhadi waxay dhistaana ma jiraan. Siyaasadda maanta taallaana waxay u baahan tahay dowlad dulqaad leh. Dowlad dulqaad lena ma hayno. Saleebaan saaxiibkayba ugu dulqaad badan dowladda maanta dhisan. Walee maanta ninka dulqaad badani ma jiro. Wax alla waxay kale waxaad mooddaa inay si laylaya yihiin oo buubayaan. Markaas sida xasku rayiga kaaga gelaya waxa weeye dal dhismay, haruu maray, intaasoo jaamacadood yeeshay, dadka maanta inaynu jahayno aynu dhallinyarada shaqo geyno aynu doonaynay ayaynu haysanay. Meel walbana jabhad baa ka dilaacdaa la leeyahay.
Muddo badan baa iminka oo muddo fara badan ayaa iminka bari dagaal ku taagnaa, qayladu ka yeedhaysay oo dad badan oo guurti leh oo cuqaal leh oo culimo leba la tegey. Wuxuuna hadday fuli waayaan ama xoog waayaan waxba ma qabtaan. Haddaynu maanta tagno oo aynan waxba ka fuli karin, waxba kama qaban karaan de. Waxa weeye xukuumadda waxaa laga doonayaa inay barnaamij cad ka yeelato gobolka Sanaag. Awood military waa loo baahan yahay in meesha guutooyin ciidana la dejiyo, wixii wax dila markiiba la qabtoo la dilo, in guurtu talooyinka soo jeediso iyo cuqaasha iyo salaadiintu go'aamada ay soo jeedeen inay fulaan.
Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.